Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya kabaldaariga Manchester United iyo waxyaabaha laga leeyahay baanu soo qaadan doonaa habeenka. Walle lafada baa yaqaan ma shiidan. Haddiiba Manchester T oo difaac la'aan looga cabsanayay haddiiba caaw isfurdaamisay, Chelsea galab galab ahaa kuwan kan biyaale galaa mooyaan wax matarayaan. Yaa meeshaan cabada ka guryamada waxaan iri cabada Manchester taas oo difaaceeda jacbursan yahay oo ragga dhanka maqan yihiin ma idin garaacday. Walle Chelsea galab galab waa shaqo iyo shuqul ay Champions League kuleeyihiin ma laha. Kadib wixii caawa dhacay waxaa laga leeyahay Manchester United. Waxaan eegi doonaa Tottenham ma badbaadi kara kuwaasaan umalaynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraad ku aadan Arsenal iyo xaalkooda Premier League iyo City. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Atletico Madrid iyo habeenka wacdarada ay dhigayaan iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Saaxiib yaal Axmedow, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share like iska dirkan saaxiibka kale ciyaaruhu jecel barnaamijkeena u gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islam soo qaarkii baan eegi doonaa waxaa war waa kabtii karinte Manchester United baan soo sugaynay habeenka. Walle waa garaaceen, gool uu dhaliyay Cunha ayaa ay ku badiyeen. La tacliish waa Chelsea moogtahay dhangayaal goolka saan isaga wareega maanta dhan goolka Manchester ka siyaarinayaan, saanay isaga daba ordayaan, hal mar awsh loogu siiyey. Walaa waa sababtay u tahay beri ninkii gool maanta ninkii gool looga hormara Arsenal iyo Cityna in la jiidi doono. Manchester oo difaaca cawada jacbur iska ahaabo haddiiba goolkaas ay ku jiiday, yaa maxaa u malaynaysaa? Marka goolka hore muhiim waa, goolka hore muhiima, ninkii looga hormaro waa galbaday maanta. Difaac ciyaarayay ninka la yihahdo Heaven iyo Mazraoui, ka war Heaven iyo Mazraoui ayaa mataqaanaa lagu jacburiyey. Macnaha waxaan isdhahayay marmarba Chelsea chance weyn bay haystaan maadaama Manchester rag ay ka maqan yihiin, laakiin sidii ayaa haddana looga badiyey. Laakiin gool badan ay Blue khasaariyeen, xataa markii goolka laga dhaliyay xitaa dhammaadkii gool badan bay isaga ay khasaariyeen. Marka Chelsea caafimaad ma qabto, waa ku Champions League la'da iyadana, waa ku Champions League la'daha iyadana. Seasonkan hore iyo gadaal baa loo maray, marna 2 gool iyo gool, marna 1-0. Caawa Stamford Bridge baa lagu soo wareystay. Marka taas waxay ka dhigan tahay United markay garaacday kuwan way iska reebeen si fiican, 10 dhibcood bayna yacni ka sareeyaan Chelsea. Weliba waxa uu dhaliyay yani waxa uu Fernandes caawiyey goolkii 18aad ee caawineed buu sameeyey seasonkan, laba caawin buu u jiraa rikoorkii Thierry Henry ee Kevin De Bruyne. Cunhana wuxuu caawa qayb ka noqday ragga 10 dhaliyaasha Premier League seasonkan Manchester United kurug lahaansho gool oo fiican. Yacni Casemiro kale 10 gool uu kugu leeyahay Premier League, kan kale oo dhaliyaha 10 gool uu kugu leeyahay. Cunha 10 gool isna gaaray seasonkan dhalis iyo caawin Premier League, 12 gool buu haystaa dhalis iyo caawin. Bryan Mbeumo 26 gool buu ku leeyahay Premier League. Ninka la yiraahdo Jikatore Bruno. Marka taas waa taa insa xataa ciyaarta caawa soo laabtay, waxna maynu soo korin. Joao Pedro xitaa maqnaa, laakiin tababar wuxuu u sheegay taageerayaasha in ciyaarta Brighton ee Talaadana uu soo laaban doono. Estevao ayaa dhaawac ku bacay, Ibrahim Isbitaaley weeyaan. Waxaa la soo geliyay Garnacho, ilaa dhamaadkii waa iska rafanayay, wax saas maanu soo kordhin. Stamford Bridge taageerayaasha ayaa ku qaylinayay, ku oorinayay Mount, isagana yacni uma naxariisano, jawaab buu siinayay, aamus buu ku lahaa markuu garaacay Last Dance, markuu badiyey oo ku aamusiinayo. Marka Chelsea tan iyo bishii bilowgii Mars marka la fiiriyo waa kooxda lumisay kulamada ugu badan horyaalada ugu weyn Yurub shanta ah, waa kooxda ugu xun weeyaan. Liam Rosenior marka waa loo yaabaa daacadii, waa Mars kasoo bilow ilaa al'aan waa kooxda ugu guuldarada badan, waa kooxaha yar yarka xataa guuldaradaas kuma dhicin. Feri Arsenal guuldarada kasoo gaartay, Villa waxay iyo ciyaar kale badiyeen, PSG guuldara kasoo gaartay, Newcastle, PSG, Everton halay badiyeen, City, Cawar United. Runtii ya labadii Manchesterba Chelsea way basareysteen, waliba Stamford Bridge bay kusoo basareysteenoo. Marka Chelsea walaayad ma laha, marka waxay u badan tahay Chelsea inay Champions League waayi doonto. Manchester taas hadday idinka badisiyaa, walle meeshaas waxaad ka shansataan Chelsea ma laha, waxaad Chelsea ka sugtaan ma laha walle. Yani aniga xataa waa aad bay yaab igu tahay waxaas lahaa dadka magacyada waaweyn Neto iyo Palmer iyo ayaa raggaas Heaven in lagu celi karaa. Bruno naclabugu inuu Bruno lacag wax ku diray mataqaanaa. Arsenal waxaa looga qaaday final Cabduqaadir iyo Ake Arbanonia aan lahayn Cabduqaadir maba hadda final looga hortagaa dad dhan aan lahayn ay ayna ku qaadeen. Marka Bruno naclabugu waxa la filay wax ka duwan baa dhacaya. Marka kulanka ugu baraajaha badan alcamuum caawa gambarkeena ugu yaraa ma khasaarin, sababtoo ah mid un badinaya maan aragnay, maxaa yeelay mar walba gufurtayna ugu kicin jireenoo waa kulanka ugu darowga badan ama baraajo badan taariikhda Premier League. Marka Manchester United yaa kooxdaas.
Macnaha maanta afaariyadu waa ka baxay. Isbuucii hore xoogaa yar burburay, mucaarad badanaan balmiyey, aan iri wir cabada meeshaas imaada. Marka waa ka gambiyey maantaba, waa muku dheerdheereen Manchester oo yaa waxaan iri Manchester iyo Chelsea ba is haya, labadooda ma isku dhex gelin, laakiin Manchester ni afka ma laga daboolan kara daacaddii. Waa koox ammaan mudan weeyaan, aad bay serious u yihiin, aad bay u dagaaltamayaan, way isfurdaaminayaan. Anigu koox saasaan jeclahay, kuwa oo dhan horyaal hogaaminaya waxay ku leeyihin hebelaa iga maqan, kanaa iga maqan ay ku leeyihin, waxaasaa maqan, waa la badinaya. Macnaha lafa dabal yaqaan marna ma shiidaan. Kooxda weyn waa taas, ma caawato kooxda weyn, waa dagaalamaan ya. Marka taas waa taa. Spurs ayaan waxaan islahaa beryahan niyow Serie B-da ka ilaali, laakiin macquul maan kuwaan inkaara haysto. Markuu gool dhaliyo fantastic ah Xavi Simons, way badin kareen nimankan, laakiin markii ciyaartaba ay ka dhineed 3 daqiiqo inay gaaraan guushii ugu horreysay Premier League sanadda 2006 ayaa nimankii laga dhaliyay. Waa sababtaan u dhahay tababaraha kooxdan De Zerbi, kuwaan maqaayad geeyoley kugu dilay maayne, cuntada le kaa dhamaynaya mooyaan, kuwaan wax ma soo socdaan. Macalinkii hore hataa saanu kulan casho u sameeyey si ciyaarto u dhiirigeliyo, kanna todobaadkan waa wadi, waa ka bareeja bay haddana galeen. Marka Spurs cuqaa ku dhacday ya. Marka waxaad arkaysaa sanadka cusub sida loo galay welibaan u adkaan. Waxay guul la-aan yihiin 15 games ka war ayaa guul la la-yahay. Runtii Xavi Simons aad buu u ilmeyn gaaray, maadaama goolashiisa inuun caawin iyo dhaliskiisa kooxda kubadda cagta ee Spurs. Marka nimankan waa dhow yihiin. Arsenal unbaa ah kooxda muddo 100 sano ah aan Serie B u laaban, 100 sano isku xigta bay horyaalka si xiriira Premier League u imaanayaan, oo ah kooxda ugu halista badan ee aan laaban waqti dheero. Marka Spurs marka qaar waxaa ku qabanaysa, waxaas tirahdaa kuwaan si ay mataqaanaa usii joogaan horyaalka Premier League yaa ciyaaraha u dhiman dhan Man City ugu dhigo, iyo dadka qaar ku kaftamay waxay leeyihin aryaa ugu dhigay leeyihin kuwaan Man City ya. Marka yacni iyagu Man City iska jecel yihiin. Marka dadka qaar waxay leeyihin hadda intaan dhiman oo kulan haddii Man City laga dhigi lahaa camal no way ka mid badan yihiin, oo haddii lix kulan soo socoto horyaal ka dhiman camal Man City la ciyaar lahaayeen, bareejooyin iyo guul waa ka xabsan lahayn dadka qaar u qabaan. Si kastoo Man City u khatar badan tahay, way ka burji badnaayeen. Marka waxay leeyihin xataa maad Man City nooga wada dhigtaan inta noo harsan oo dhan yaa burji dartiis. Marka intaas waa intaa. Newcastle ayaa dad badan ay gambar u filayaan, waa sababtay u adag tahay Man City kulamada u harsan inaan lagu tashan. Kulamada Arsenal u harsan yihiin easy, waa hal Newcastle bisa u harsan oo weyn iyo Man City. Marka Man City kulamo badan baa ku jira, Pep Guardiola uu ka cabanaya. Marka Newcastle shidhaan u dhigaysin gambaran u dhiganaynaa, waa nimanka afar ciyaarood lasoo dhaafay guuldaro ku dhacayso: Barca, Sunderland, Crystal Palace iyo Bournemouth. Next waa Arsenal. Marka nimanka dhan aad wax kashansan rabtiin reer Manchester City ow, haddaan isbuucan aadan maanta aadan qaadan nimankaas Newcastle caafimaad ma qabaan ayaantan, waa welin awey ku yihiin garoonka Arsenal bay u socdaan nimanka kan ee Newcastle. Taas wataa saacad ugu dambeeyey saadaasha kulanka laga bixiyey, 37% waxaa badin doonta Manchester City ciyaarta maanta, halka Arsenal ay badin doonto 35%. Waa la iska daba dhowya, laakiin City ayaa wacdadaanta la siinayaa 25, 26 baraajo baa la siinaya kulanka. Laakiin Arteta waa la weydiiyey, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi niyo Arteta naga daa ciyaarta, baraajo rabtaay. Ma yiri kolkaas baraajo uma tagayo, inaan badiyo ayaan u tagayaa wuri. Laakiin reer Man City waxaaba ku yaabgelinayaba, waana xaqiiqda jirta, xitaa haddaad badisaan ma ka dhigna horyaalka ku guuleysataan. Haddaad badisaan xitaa ma ka dhigna inaad horyaalka ku guuleysanaysaan. Super Community ugu dambeeyey wuxuu yacni saadaaliyey maxaa dhacaya hadday Man City badiso. Hadday Arsenal badiso, 98% chance bay horyaalka ku qaadayaan, waa isku dhamaaday horyaalkaas. Yani haddii Arsenal ay badiso, haddii ay ciyaarta baraajo ku dhamaatana, still 89% Arsenal ayay danteeda tahay oo chance haysta ku guuleysiga Premier League. Haddii Man City ay badisana, waxaa laleeyahay Arsenal chancekeeda wuxuu tagaya still 69% ayuu ahaanaya. Marka waxa weeyaan Arsenal Man City hadday badiso, still Arsenal ayaa chance badan fiiriyaa. Arsenal 69% weli horyaalka qaadi kartaa. Man City markay horyaalka ciyaarta biri ay maanta badiso, 81% ayay chance haystaan inay ku guuleystaan horyaalka. Haddii baraajo la galo, Man City chance horyaalka ku qaadi karto 1% waa, halka Arsenal horyaalka ku qaadi karto 89%. Arsenal badiso, chance-ka Man City 2 ayuu tagayaa bis boqolkiiba, halka Arsenal uu tagaya 98%. Marka kulankan yacni in la isxifaalaysto oo la kala badiyo waa muhiim, laakiin kulankan inay City inay badiso kama dhigna horyaalka inuu dhamaado, horyaalka inuu dhamaado kama dhigna. Inay City badiso kama dhigna horyaalka inay qaadeen. Waxaa taas Guardiola yiri, wuxuu yiri weli ugu baanu cadcadnin buu yiri, xitaa haddaan kulankan badino still kulmo kala baa harsan. Marka niyo Arsenal waa sababtaan isu leeyahay niyo nimankan sanadkan maya ka hoos bixis ma jiri kartaan is leeyahay.
Ya marka waa arki doona kolley maqaarkan calaabug waa, laakiin ilama ahan inay easy midaas noqon karto. Taasu waa taa. Dhinaca kale, Alvarez hataa caawa 83 daqiiqo kooxda laga badan rabo ayuu wac ku siiya gool. Waxaa goolka ku horumartay finaalka Del Rey 14 siki markay maraysay Real Sociedad. Lookman baana ciyaartu bareejeeyo, 1-1 ka dhigay, waana ninka kooxda siiyey 7 gool iyo 3 caawin. Waa saxiix najaxay oo January la keenay. Ilaa hadda ciyaartu waxay marayaan extra time bay aadeen cidihii oo 2-2 ayay marayaan. Marka ciyaartaas penalty iyo afaare iyo xiise bay u socotaayo. Kolley kabag haddii intaan duuduubayan ka gaaro waa ka, haddii kalena waa barnaamijyadii dambe ku maqli doonaa runtii. Laakiin Toni Kroos baan arkayay oo yacni la weydiiyey haddii yacni Atletico ay ku guuleysan karaan Champions League, wuxuu yidhi ma malaynayo leeyahay inay ku guuleysan karaan. Mid mar wax laga weydiina, maadaama Madrid aad usoo ciyaartay, markay isla ciyaarayeen Barca Atletico Madrid, yaad rabtay inay badiso? Yaad yani labada cadow yaad rabtay xataa ugu yaraan inay badiyaan labadooda? Micnaha in laga labadoodaba inay guuldareystaan yaa ma jeclaan lahaa buu kuleeyahay runtii, maadaama 10 sana Madrid soo joogay, kuwaas midaas aan u falayo maanu ma jiro buu kuleeyahay runtii. Xilli ninka Asensio Mali tababar isku dhaceen, waxaa la leeyahay Madrid u furan tahay inay iibiyaan, waa ninkii Ramos Ilaahay ka war yaa. Xilli Madrid still qarka u saaran tahay in heshiiska u cusboonaysiiyo so Master Vinicius Junior, 19 sano jir. Messi 19 sano ka hor markii kubaddu dhexda ka qaatay uu gabi ahaanba dadka garoonku jiro wada maray, kadibna uu gool fantastic dhaliyay ay ku beegneed maanta. Bogo Barca xataa aad baa loogu weyneynayay, adduunka dhan baa aad usoo hadal qaadayay. Getafe buu ka dhaliyay, kubadda dhexdaa loogu soo dhibay. Macnaha wax cusub ma ahayn, ma la yaabayis markii hadda ka hor Busquets kubadda usoo dhiibayay Messi, ciyaaryahanadii Madrid dhan uu dardarayay. Ma la yaabayis, maxaa yeelay Messi saas le dhexda isagoo ka yar intaas oo maskaxdiisa dhan balnayn iyo dadka garoonka dhan dhex marayay. Marka Messi magic waa halka Lamine Yamal uu barbarayay Simeone, leeyahay Simeone hal ciyaaryahan le igu soo day ee shan ciyaaryahan yaysan iraacin garoonka dadku jirna la murayaa, hal ciyaaryahan ima laga hadlayo. Messi Yamal hal uu dalbanaya, 10 dhowr nin oo garoonka ku jiro inta loo gambiyaa la dhaliyay. Macnaha Yamal waa laacib mustaqbal weyn, da'diisa wax weeyaan iyo wax hadda qabanaya wax inaba caadi ma ah, laakiin Messi another level weeyaan. Nabadgelyo saaxiib yaal.